Waa inuu wada noqdo caawa.
Waa inuu waka waa inuu kaa u kala xidhnaada.
Dhammaanteen waa inuu kaa noqono.
Absolutely.
Yes.
Waxay ku soo qortay heegadii waaweyneed arag weerar iyo waxay soo qorayeen mar hadduu kaa sidaa meesha ariga kaxay meesha nacallaa reer Kulmiye ku yaalay, waa la iswada hiifay caawa.
Waayo?
Dee meeshii wana waxay yidhahdeen already waxba ma jiraan Kulmiyahanan ninkii weynaaba ka dhuuntay. Waa maxay annagu waanu daba soconna? Waa raggii ugu khatarsanaaye extreamka ahaa.
Dhaga haye.
Hambaliya kaa wallaahi mar haddii Hargeysa iyo magaalooyinkiiba sida Berbera ka daran, Burco ma seexan, Oodweyne lagama Qoorlugud lagama seexan, barigii dee de waxa weye waxa israacay dadkii dhiigga kululaa, waad fahmaysaa.
Habar Jeclo laga lagu dhici maaye.
Wallaahi Dad meeshii Oodweyne caawa lagama seexan.
Haye.
Waxay saareen heestii Habar Jeclo, waxay saareen heestii ninka tegayo Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan bay caawa ku dabaaldegeen iyagoo way jimicsadeen.
Hayaay. Waxaa jirta oo kale imika haddii aad eegto psychologically wararka uu soo dhigayo Axmed Saki baan yara daawaday. Haddaynu eegno kii xalay iyo ninka qodax, halkaas waa in cry for help, waxa weeye waa noo yeedha weeyaan.
I know, waxaan eeda waa la iska fahamsan yahay. Anigu waxaan lahaa waxba yaan lagu daalin.
Ya, waa
Xalayna waan jooga, waan dhegaysanayey. Waxa weeye qofka eeda maanta dadku way wada halgamayaan.
Maya, Anigu Axmed Saki ma haysto. Waxaan kuleeyahay kuwan u soo dhiibaya warka kule arrintaa iyadaa noo soo dhig media.
Waa naloo yeedho, waa naloo yeedho.
Waa naloo yeedho.
Ha fahaneeda waxba laguma hayo meesha, laakiin dee sidii laysu soo dhiibi lahaaba.
Inantii u heesaysayna waxay tahay la ii yeedho.
Ha, sidii magaranada eedo eg inanta ninkay walaalay inankii dhintay ee geeriyooday ee ku timi arrintii accidentka ahayd ee ma garanaysaa ahaa reer Qadar ee walaala ahaayeen, baab walaala ahaayeen, ayaa inanta isla maalintaaba mushahar horta u qoray. Aan ku warrame marxuumkii Alla yaa raxme eh. Marka inantaasi awalba meel
Keebaa u qoray? Halo, halo, halo.
Ha.
Halo, marxuumkee u qoray?
Dee inankii abaab walaala ahaayeen soo ka isbadka ka dhawaaqay kuu soo dira clipka isagoo muddo biilinaya inanta Saara Ilaysa soo dhigayay maanta. Nidaamkeeda waxa la wareegay inankii Qadar ka yimi ee walaala ahaayeen ina magaciisa iga lunsane, Suzuki miyuu ahaa magaciisa iga lunsane?
Baab walaalkii weeyaan dee.
Baab walaalkii waa tii inanka ku dhacday, waa kii inanka dee gaariga shilku ku dhacay, ma ogtay?
Maftuux. Haye.
Sidii ku dhintay ina Ibraahim Yare, sidii buu ku dhintay. Marka intaa uu dhintay mooyaane eedda inanta damaanadeeda waa ti meel la saarayba oo waxa biilinaya waa lasoo kicinaya dadkan, may fahmaysaa eedo?
Haye.
Eedda dadka waa lasoo kicinaya, waxa lale hebelow adiga maalin meel maku yara xanuuntay, maalin maka cadhootay xusbiga. Eedda xusbigu dadku waa mucaarid, waad ogtay 5 sano hore la halgamayey, waxa lagu daray toddoba kale oo labadana ku darsadayo 12 sannadood baa la halgamayey. Qof lacag geliye mooyaane qof eedda lacag ka soo qaataa ma jiro, waynu ognay oo dee dowlad ma haysto.
Waa dhab.
Marka qofka maanta u cadhoonaya xilligan hadduu doonayo inuu wax gashaday uu la xisaabtamo, dee xisaabtiisu way dhowday, maa la sugo haddaan ujeedo kale la lahayn. Anigu maa fahmin halkaa.
Waar Waar. Maya, arrinkaa waxaa dhamaystay, arrinkaa waxaa dhamaystay Flash.
Qof kastoo caqli
Waxaynu ka warsugaynaa next few dayska siday arrintaas u xalisato. Waynu iska halkaa waynu ka boodaynaa.
Haa, halkaa ka bood.
Waa lagu jiraa processkii. Marka waxaa tidhi inantaasna markii arrintaas inanka ku dhacday
Halgamayaal badan bay raadinayaan. Annagaa runta u sheegayna, halgamaa dad badan oo laysku biirsadaa la raadinaya oo buuq la yaro furto mooyaane meesha waxba ma yaalin. Kuwa wax lasoo dhigdhigayna cid certificate la siiyo laga reebay oo meeshii markii joogtay may jirin. Waa xusbi mucaarida, dadkii markaa halgamaya meesha taagan unba de wax la yidhahdaa hebel iyo hebel waxbay qabteen ama meel lagu qoro, laakiin cid wax soo qabato xusbigu wuxuu diidaya ma jirto oo la soo halgantay. Haddaan runta kuu sheego, waa xusbiga la doonaya inuu dunidanba cadaalad u sameeyo weeye, qof keliya Ku khaldankiisa.
Waa run.
Midda labadeedo, markaad adigu halgamayso, 500 oo qof baa nagu khaldamay anagoo halgamayna, wax naga sheegay, siday doonaan noola hadlay. Dee miyaan odhan karaa xusbigii baan wax ka tirsanaya? Maya wey jawaabtu. Waa in halganka dhameeya, markuu dhammaado wixii aad qabatay way muuqanayaane aad wax ku doonataa.
May.
Ninkii wariyey usoo shaqeeyana cidi uma diidanaa oo cidi kama riixanayso, laakiin dee halkan aynu maanta ka wada hadlayna waa meel khaldan, anusaan u fahmayo.
Waa dhab, waa dhab, waan ogay waxyaabo badan baan kula oga dusha ansaa ula socdaa, laakiin kole way hagaagaysaa. Meelaha qaarkood waynu la hadalay already, waana hagaagaysaa. Hase ahaatee koley dee waa lasoo marayaa, tuuro tuuro yar waa lasoo marayaa.
Intaasna waxba ma halla maaha intaas.
Halla maaha, macnaha ma inaan iskuma weynanaba maaha ee qof gabadha dabaanada qaadayna dadkiiba waxay ku jiraan de halgan baa lagu jiraa, habeen iyo maalin lama seexdo, lama istaago, waad og tahay xaaladdu halkay marayso.
Waqti la cabtoba ma joogno.
Waqti la yaa ku helayo waqtigeedo 140 waxbaa sidaa dadku way shaqaynayaan, hablii baa daalay, inamadii baa daalay, dhalinyaradii baa daashay, way soconay. Waxa inoo horeena waqtigu waa yar yahay, wax kow la yidhi kooban. Gudoomiyuhu ma seexeen, musharaxu ma seexdo, gudoomiyuhu ka daran. Waxa weeye habeen iyo maalin waa faq, waa hadal, waa buuq, waa yacni Cabdiraxmaan Ciro nin yaroo wuxuu ahaa smuuda, maantana siduu eegay 100 jir baa la mooday eedo. Waxaas waa maxay? Waa hawl ya.
Waa warwarka, waa mas-uuliyad baa ku fuulaysa dee.
Warwarkii hawsha. Marka dee gurigii baana xitaa kama hor dhaqaaqayn ummadii oo iyagii baa waxaan ku aan kula hadlo, aan istaago, aan fadhiisto, bal gurigaagii oo dee albaabka la xidhi karin ka waran.
Wallahi waa dhibaato.
12 sano markaa hawshaa kusoo jirto.
Waxaad noqonaysaa public property oo dee naftaadii adigu malihid ee ummadii baa le markaas.
Ummadii baa yeelanaysa. Marka cabasha maanta ma taalo, meel laga cawdaana ma taalo, hebel baa yeegayna ma taalo, hebel kalaan ka cabanayaana meesha ma taalo. Haddii aad shaqaysay oo aad hore usoo shaqaysay, haddaad imika shaqaysaa, shaqada hadda bilowday, intaba xusbiga xaq baad ku leeday. Laakiin maaha maalintiisii maalintii la hadli lahaa ee la odhan lahaa meel baa laygu qorin. Anigu waxaan u arkaa wax khalad ah.
Waar annaga waxba yaana lagu qorin meele. Ilaahay wadankan ha u keeno ummad hagaajisa oo wada oo hogaamisa. Inaad tirahdo horta miimiina waa yaraa qalad weeyaan. Anigu waxaan u arkaa dadka caynkaas oo kalea honestly, waana waqti early imika waqtigan dee waxaana lagu jiraa waqti kala guura oo dagaala.
Ku haleelaya, yaa ku haleelaya? Waxa lagu jira stanba, yaa ku haleelaya?
Waa run.
Cidi ku haleeli maysa, hawshaada sii wado. Okay, markay timaadana cid ka riixi kartaa ma jirto. Anigu saan aaminsanahay ummaduna dee Ummadeena ummadda kalena la socotay iyo inagoo dhammiba waa shaqaynayno, waa taaganay 7 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxaan kuri maanu nasan habeen intii iyadoo laga kala wada yaacay baanu duulinayno lalaa dadkan miyay waalan yihiin? Sababta xusuku dhacay ee sheekadiisu u dhammaatay oo wallaahi ah Facebooka ya oo aan qolka yare halkii aad arkaysay ee aan ku jirnay groupkii aanu samayna. Sababtaan u samaynay baa sababaha ahay. Bini aadamku guuldarrada way neceb yihiin, guusha way jecel yihiin. Kuwa shalay tuurayay oo caayayay oo dhaaranayay oo lahaa ma soo baxayo, ma soo istaagayo, oo urur buu noqday oo Muusa ka dhigayo, Muusa baawarle ayaa maanta sidaa u mudmuudsanayo le thank you baanu nidhi. Maanu caayin, cayna kale maanu daba tegin. Adigii maalinta waxaa yidhi maanu nodhan, maxaanu odhanaynaa? Maalintaana sidaas u arkayay, maantana hawlun baa taale, hawsha ayaa hala wada qabto. Anigu saasaan aaminsanay.
Haa, waqti dambe iyo calalaheeda, laakiin imika waqtiganaynu ku jirno waqti cabasho maaha. Laakiin haddana intaynu xallin karayno waynu xalinayna, intaynu xallin kari weynana waqtiga dee aynu soo salka dhigno ayaynu dee u soo jeedsan doonaa baan malaynayaa. Dulqaadka una hala badiyo, no matter what, dulqaadku waa kii.
Ilaa caawa ilaa berrito golahan dee kaah buu golaha u xidhan yahay, mashquulkaah buu yahay. Ha falanqayntiisa iyo wixii dowladda iska soo casila meesha durdur baa kasoo socday. De ninkii odayga ahaa wuu xisaabihiisa iyo hawlihiisa iyo xagga lacagta kama waasho. Kun jeer baan kuu sheegay, xagga lacagta kama waasho. Waxaan kuri meel qura, waxaan kuri ma iskuma taataabanayo, waxa iga isoo ururiya, isoo ururiya baa ka dhacday. Ninka agoon wuxuu dayn waayey baa dad wax iska siinaya, uu arkaya inaan
Ya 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 ya, isoo ururiya ya.
Waxaa lacagta urursi, urursi lacag ee dollar iga dhig, ma konton baad adigu ii haysa? Hakeen dollar baan ka dhiganaya dhag. Al xaajigu kama waasha lacagta, ifahan.
Oo ah eedu xagee buu la tegayaa marka?
Isaga ogoo dee waa tan ama agoon bu wax ka boobi lahaa, isagoo mulkiyaddii Somaliland ba loo dhibo, layidhi sidaa doonto ka yeel. Soo hiltarro iibsan lahaa bannaan salaxlayeeta ka sokaysaba isaga iibsan lahaa oo lacag buu siisan lahaa, isagoo cidba ka qaaday, soo ma ogid?
Waa run.
Lacagtii uu bishii walba laba goor shadada ku qaadayuu Jabuuti geenaya iyadoo dollar ah, uu Ismaaciilaa nimca oo Somaliland nimca ka dhacday oo nimca fadhide oo waa maxay waxan oo waynu kala khasray, waynu kala guran kari weyne. Soo xeray imsuu keenay 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan. Meeday, meeday lacagtii? Ma la isweydiiyey? Ya meeday lacagteedu? Bishii laba goor buu diyaaradda raacaya isagoo shadada ku sida lacagta reer Somaliland.
Haye.
Dee waa taa adiga arkaye habeen madow isagoo waaliya miyir qabtoon ahayn, qaar ku yidhaahdeen haddaad halkan tagto, halkan Etoobiya haddaad tagto, isagoo airportka Hargeysa ka soo degay ayaa lagu sii sugay oo intii waan kula talinaa baa kusii sugtay. Ku laaba baa la yidhi diyaaradda maxaa dhacayoo iminka Etoobiya u tago, waxaa tirahdaa baddii cirkiga dhulkaba qaado, adiguna sidaasaad ku tahay boqortooyo.
Waa ku sidee? Hor muu odhanin xisaab baa iga dambaysa, dad baanu wax wadan lahayn, bal horta aan soo xisaabtamo oo waxaygiis yaro uu soo ururiyo, miyaanay ahayn dee?
Yeah, waa run.
Oo bal horta aan gudaha galo oo aynu fadhiisano oo sidaynu wuxu helaynay iyo sidaan anigu isu soo ururinayo iyo wixii aan iskala daadiyey aan kolba inan bixinayay aan lahaa, ma garanaysa, nin Hawiye aan lahaa inan baan ku siiyey, reerii aan lahaa aan barta kugu jira xedhooyinka xambaarayay salaadaha hore. Waxaaba kama xisaabtamin. Haya buu yidhi, ma sidaas kuma baahnid baa la yidhi. 200 oo milyanna iminku kuu tirinaya mar dadkani qarniyay lacaayeen, bad lacaayeen. Maanta abi markaad u tagtad caynkaa u sheegtana, horta horumarintaadu waa 200 oo milyan. Ha. Etoobiyaankana waa dad dowladnimadooda, waa hooyadii Afrika, Afrika hooyadii Afrika la yidhahdaa Addis Ababa.
Waa run.
Waxaan ku uri waa dowladaha ugu gunta weyn ee ugu yacni waxaan oo kale iyo qof biqbiqle iyo bad qaada iyo dhul qaada iyo waxaas wax iyaga xaggooda ka shaqaysa waalida tani deeli waa waaliye.
Waa dowlad gundheer.
Waa dad shuruuc iyo nidaam 100 qarni u yaallaa meel u rasaysan yihiin. Waar SSC, waar anagu heesna uma baahnin, iminkee baxan ku jirna olole e muxuu ka yimi?
SSC maana u yara kaadi, aad baan kuu salaamaynaa.
Haa.
Ku soco Rooday.
Waxa weeye wax alla wixii kama fikrin. Marka tii uu berigaa kolba 5 sano dee kusii siday shandadaha ayuu iminka deg deg uga samaynaya, 40 milyan usoo daabacday. Uu doonaya inuu doolar ku urursado. Markaasa doolarkii iyo qayladii cid ka tagtay. Markaasuu haddana doolar yaru meel ku haya soo saaro, kii bangiga oo marka horeba uu dhiibay lacagta haaf uu yidhi magaalada iga ururi, ayuu haddana mar labaad u dhiibay. Ilaan bangigu eeda waa guri dukaan isagu leeyahay, maha bangi caadi oo Somaliland u shaqeeye. Ma bangi caadi u haysataa? Bangi ba haddaa maqasheen doolar soo daayey, isla isagii baa jeebkiisii dib ugu noqday in doolar ka soo qaaday oo yidhi arrinta iga kala deji, lacagtiina way u taalla u rasaysantahay. May maqlaysaa? Marka ninka waalan bayna qabsaday. Inta waxay gashay telefoon bay gashay. Shukri waxa kaabaanu islahayn halkii Burco isku soo sawirayadoo carcararaysa sababtan halkan fadhida. Haddee waa maxay sheekadu caawa? Halkay ka khaldantay markaa? Yaa anigu 3000 oo koban iyo waxaan soo bixiyey iyo sheerta iyo awdka iyo waxaan bixiyey ma malaynay, sidaasaa ugu kala jiray. Caawari baa ka shaqaynay. Shukri iyo Aamina toona ma argayoo soo dhigta in seexatay falaash. Soo saarta, soo saarta kaah. Inagu kaah baynu nahay ayaa caawa la qaadaya. Isbahaysigu ha noolaado, guul idamka Alleh. Naa waa inaan iminka iska bedelay, sug aan bedelay.
Waxaynu doonaynaa mashiinkii baa igu qeliyo aan ka soo caymadaye. Waxaynu doonaynaa balada inaynu yaro qaada dhigno damageka ku iman karaa ama hadday noqoto innaka xaggeenana wanaagga inooga iman karaa. Iscasilaada faraha badan leh xisbiga Kulmiye la iska casilayo, Muuse Bixiyo lacagtii bixin waayey oo lacagtii lasoo daawacday imika mooyaane.
Lacagta waxa lagu bixiya waxaad arkayso oo aad ogtay in lagu ololeynayo oo hawlu ku kala socoto. Marse haddii beelihii shalay ku dhisay agtaada ka dhaqaaqeen, muxuu kuu taraysaa lacagtaad bixisaa? Way ogyihiin suuqa lagaga cunayo. Ninku xisaabta kama waasho, xisaabta lacagta, xisaabta laakiin talada iyo arrinka waxaasaa ka khaldan, laakiin kama khaldana xisaabta lacagtu. Waxay marka dekada Berbera, Ramax baa ka sheekeynayay dekada Berbera. Wuxuu yidhi $5 milyan laga soo qaaday ayaa afar inan oo dhakada saaran gaadhiga ayuu gaadhiga isla rogayay, mid malaa waday iyo mid shirka saaran, adigu lix bay ahaayeen. Isku reera, lix isku reera. 6dii milyan ee dollar ay nimankaasi sideen ayaa inay shaah ka cabaan in dhakhtarka dawo looga siiyo ee looga diiday. Wuu ooyey.
Waayo?
Wuu ooyey. Waayadeen ma adiga alle mise dowlad baa jirta isla xisaabtamaysa mise sharci qabanayaa jira? Sidaa taha halkii inta inamadii dhaawacii la guray ayuunbaa lacagtii gaari kale lagu wareejiyey, bartiisi baa loogu geeyey. Ilaa yoomana haada waxaa la leeyahay war inamadan barigooyo yar magaca dowladda ka soo sii, ilaan hawshaadii bay kala wadeen iyo lacagtaadii $6 milyan na way xambaarsan oo dekedoodii ka soo baxday. Miyaad historyga miyaad Ramax dhegaysan?
May.
Wuu ooye. Halkaan taaganay baan doonayaa buu yidhi inuu igu dhaco habeen iyo maalin khudbadda aan ka jeediyo ta loo geystay buu yidhi meeshan Meeshan dadka dhibaatada loogu geystay Dekad lahaynine wallahi lagama sheekayn karo.
Ya.
Lixdaasuu ka sheekaynay wuu ilmaa ilmihiis isku soo taagtay. Kaliibka inaad aragteen moodaye.
Maana ragado.
Lix nin oo $6 milyan sidaa waa bil keliya. Bishan wixii ka soo baxay cashuurtii oo isagii lagu sido, jawaano lagu sido, waa dollar yaa, maaha gimbaar iyo laan oo waxa kula gurigii madaxtooyada lagu sido toos u tegayso, miisaaniyadda lagu daraynin oo toos meel loo dhiganayo ayaa raggii waday baanu ku nidhi mid dhaawacmay, mid la yidhi dhinacaa dambeba qaar ka dambe muxuu yidhi waa wuxuu noqday damayd ee toban toban kun oo doolar qof marka reerahoodii baa nin walba reerkoodii baa la duldhigay buu yidhi.
Maxaa oo waxaan ku weydiiyey marka inamadan siday
Waar ma beentayba? Saasay reer Berberdhe buu taagnaayeen. Maya baa waa run.
Allah, inamadii dhaawacmaya u dhaawacmaya arrintaa darteed baa qof walba reerkoodii la duldhigay.
Reerkoodii la duldhigay oo looga diiday shaah, koob shaah $1.
Subxaan Allah, waxayul qayuum.
Dadka dowladdaasaynu nolol ka soo markaan idin leeyahay lacagta xaggeeda kama waasho ayaa ila yaabaysaan, agoon wax kama qaat.
Marka waa sheekadan uu riwaayadda ka sameeyey ninkii la odhan jiray kan yaraa bar jeclee riwaayadaha matale madaxweynaha iska dhiga. Yacni waan ka leeyahay kan waan ka haystaa ee iska tuura uu leeyahay waan ka haystaa iyo bedelkiisi baan haystaa iyo wuu ii footeeyo danka malihii imika iyo sheeko noocaas mataasaa.
Ha, haa, oo markan iminka raggan u tagana yidhaahdaan warheedhe kaambeynaradaadi baanu nahay, raggii xusbiga Kulmiye ku jiray baanu nahay, balna soo eego maxaanu arrin qalqabanaya le arrin xilli doorasho lagu jira, waa adigii doorashadii iska wareejiye, saxiix u dambeeye lagaa qaaday, arrintii kaa wareegtayoo inaad kaambeyn garaysaan meeshan u fadhidaayo wax kama ma fadhidide, maxaanu qabanaa? Ayuu leeyahay de horta waxaad doontaan qabta. Xareede oo lacag mahayde xareede xareede ha way iskaga soo dareereen dadkani eedda mahmoodin dadkani dad lexjeero dalba marka hore
Dhege roolay gaariga markuu inamada la qalimay gaariga inamada markuu la qalimay malacag bay sideen?
$6 milyan bay sideen baanu ku nidhi. So, Rabaax baa agtiisa dee madaxtooyada dekada laga qaadaya DP World waxa la geenaya toos madaxtooyado.
Marka halkeebay geenayeen, halkeebay se ka qaadeen?
Miisaaniyaddii baa laga waayay sababtii golaha baarlamaanku lahaa miisaaniyaddii dalku meelaya 5 mil 5ta sano ee soo socdaba waanu sii amaahan, waanu sii qaadan. Markii la weydiiyey Sacad Cali Shiruu ahaa wuxuu yidhi dee waxay nagu dhacay buu yidhi dagaalkii qasoo kale inuu nagu dhacay, maalintii milyan dollar baa ku bixi jiray buu yidhi dagaalka. Markaa dee dowladdu bankrupt baa ku dhacay, sidaa daraaddeed 5 sannadood oo soo socda hadda waa kuwa soo socda qofku iman doono.
Hee.
Waa qaadanay. Hadalkayga waa fahamtay?
Dhaga iska tag baa la odhanayaa DP World markaase.
Waa la sii amaahda.
Heedo.
Marka sidaasay arrintu ahayd. Waxa weeye inamadani lix bay ahaayeen, lix inanoo Maxamed Ciise bay ahaayeen oo la garanayo oo Ciise Muuse ah oo ina hebel hebel midhana. Ramaax baa ugu khudbadaynaya Berbere gudaheeda. Mimarka aan maanta ka khudbadaynayo markaan muraara dilacyadaa soo xasuusta buu yidhi, marka laga yimaado shaqaalihii dekada laga dareeriyey awdka la dhigay ee shaqaalaha kale la keensaday ee muwaadiniinta ahaa, marka laga yimaado kuwii lagu xadgudbay ee xadgudubyadu kaga dhaceen ee waayey wax u dhaqdhaqaaqa iyo wax loo yaray qabsanayaan ma jiro, maxkamad lagu geenaya ma jirto dowlad.
Marka Ciise Muuse ayaa lagu yidhi in wixii aad idinku wax ku lahaydeen intaad wixii soo wada qaadaan ii keena, haddaad ku dhimataanna maydkiina xataa dhaawac kama bixinayo.
Markuu khudbadaynayay ilmaa isku soo taagtay. Waxaan doonayaa buri inta ka hadhay doorashada inaan mimarkaa habeen walba u soo istaago. Waar lixdii inan miyey sow lixdii inan ee dekada intay ka soo qaadeen $6 milyan iyo 5 milyan maana kala garanay, labadaa mid bay ahayd. Doolar ka soo qaadeen iyagoo madaxtooyada kuwada halkaa ku qalimay, ma looga diiday inay kiniinka madax xanuunka laga siiyo?
Ayo. Iminka inamadaasi miyay dhinteen mise way nool yihiin?
Meel walbaba loo maray. Moojina qaar dhintay markii dee faahfaahinta kuma darin, qaarna way dhintay, qaarna way noolyihiin. Wuxuu yidhi qaar baa serious gaadhay, dhaawac bay wada noqdeen. Maca dareewalkii gaari qalimay dee waad garanaysaa.
Waa run.
Inamadii lixdiiba way dhaawaceen, dhaawacyo xun baa qaarkood gaadhay inay dhinteen baanaan ayaanan anigu caawa caddayn karin.
Shawniya adduunyada war ilaa intan oo kale warnayna cidima noola.
Yaad markaa la xisaabtamaysaa, yaad wax ka weydiinaysaa? Marka eedda wuu tashaday campaigner iyo waxaan xusbiga soo saara goortuu yidhi 4 bilood ka hor buu la shiray nimankan meesha taagtaagan ee dhagagaalayaasha ah ee la cadowga gudaha iyo wax ka sheekaynaya, cadow bay nala tartamaya. Wuxuu ku dhegeyso hadda suu xisaabtamaya hadda kuu sheegaya.
Haye.
Salaalow, lacagta orod reerkiinni bar ka doo. Xusbiga 6 milyan buu ku soo baxaya, $6 milyan bar ka doon reerkiinni, meesha doorasha kama soo socota. Ila woogiya reerihii shalay soo saaray ma watee, way ka dhaqaaqeen.
Haye.
Weliba xilligan waxaan ku idhi 4 bilood baa u harsanaa. Wuxuu yidhi Saajina wadna barhkeen, Kaahina wadna barhkeen. Kaahin wuxuu yidhi anu lacag hayaa. Saajin wuxuu yidhi Saajin bal anigu inteeda waan ka raadinay meel baan waxba ka raadin oo isagu waa business oo waa ka wasaaradda ganacsiga haysta.
Waa ninka isaguna
Midda labaadna isaga waa laga qaadayaa oo sheerkii ugu weynaa inankiisuu la leeyahay.
Ma leeyahay, horta waa nin isagu meesha gacanta la geli, waa nin meesha gacanta la gelay. Samaali wuxuu ku ooyay kor iyo hoos, aniga maalin xilli imaa dhiibin 7-daa sano, tii horaad haysaa buu leeyahay, maaliyaddii hore. Fahan eedda ninku xisaabta kama waasho. Markaan idinku leeyahay anigu waxyaaba badan baan soo xaqiijiyay inaan xisaabta ka waalana meel baan saara. Wuxuu ku yidhi 7 sannadood ood xilka haysay maalin xilli imaad magacaabin, xagga lacagta ka keenaa. Cabdallah Bakorna waxaa 10 goor baan la shiro, shilin ma hayna bay yidhaahdeen, oo anaaba dowladdii iyo ninkii ag joogay Cabdallah Bakorka reerkiisa weeye. Marka wuxuu yidhi tii maaliyaddii hore aba waad haysaa, anigu waxaan bixinayaa buuri rubaca iga soo wixii iga qabta, lix baynu ku shan baynu ku nahay miyuu Kaahin, Saajin, Samaale, xitaa in Cabdidheere waxbuu ku qoray eedo oo waxba hayninoo animo ka dhacay mar hore.
Oo ah oo muwaadinka kaalinta shanaad miyaa tala mise waa kaalinta lixaad?
Waa kii.
Dee kaasi xataa muwaadin maaha, waa laga dhigay lixaad iyo shanaad.
Kaasi waa kalixada shanaad oo dee isagu meeshuu iska jooga, laakiin waraaqa iyo waxaasuu kala akhriyaa, cidna dhib uma geysto, cidna war uma soo diro dheer, war dheeroo kugu soo dhacayana ka heli maysid. Fahan, waa laga amaan karaa. Anyway, mushaharkiisuuba meesha u joogaa, laakiin nimanka Kaahina waaba muraar. Markaas weliba Kaahin wuxuu ku raaciyey baan kuu sheegay, markuu lacag ma hayo ayuu yidhi baloodhadii, baloodho waxaa jira, baloodho dee isaga ma seego baloodhku, baloodho meel ay laga meel beri la yidhi adigu qaado markii ay waddanka qabsadeen, baloodho dowladdu lahayd oo la yidhi qaado ayuu yidhi kuwii soo iibi haye.
Dhagax.
Soo iibi buu ku yidhi. Ninkani 4 bilood ka hor buu nimankan warkoo dhan siiyey. Waa niman wawalanoo waalan, isagii bay kolba kusoo laba noqone. Meeshan beelaa codeeya, beelihiina waa ka dhaqaajiyeen. Ummadii kale khadyaan bay istaagtay. Intii yarayda danyarteed waa ka sixir bararka iyo cirka ku geeyey. Dowladnimo kama shaqeeyo, dal kama shaqeeyo, lacag ururiskaasuu ku jiray 7-daa sannadood. Intaa yare dagaalku socday ayaa maalintii $150,000, waaba intuu Habar Jeclan oo u nacay buu yidhi iyagaa lacagtan shidaalka iyo waxaan cunaa, waxaan meeshaba kuma wada baxdo.
Ya.
Weger walaa warba hayaa.
Odayaga taroodii waa iska aamusantay, wax badan bay ogtay.
Walaahi bilaahi talaahi hee.
Lama habeenka sabaxa fana warsiisa ummadda.
Na maxaa siyaasiyaayada dee 7 sanaan soo shaqeynayna waanu daalay, misaan waxaan rumayn, misaan waxaan kusoo dhex jirnayoo yaab loo dhintay, yaab yaa makaag.
Haya, laakiin imika waxaa umay aniga waa intii ugu dambaysay habeen kasta anigu qolkan marka soo furay waxaan u ballan qaaday dadka inaan habeen kasta, waxaan arkay dadkeeni inaanay ogeyn oo aanay war ka haynin xisbiga Kulmiya inuu Soomaali weyn yahay, in been loo sheegay, in la marin habaabiyey, in meelaan jirin loo tilmaamayo, in xisbiga Wadanina uu yahay Somalilander pure oo aan meel laga taabta lahayn, xisbiga Kulmiyana uu yahay Soomaali weyn, laakiin laga dhigay diyada way araan oo sheekadii la isweydaariyey.
Waa nimanka
Ballan baan ugu qaaday habeen kasta inaan uga sheekeeyo half an hour, laakiin da waan xabeebtay imika.
Waad xabeetay. 17kiiba arrintaas u socotay, halkiina ka wadi kari maayaan, mana xisaabtamayaan. Maanta diricyadii iyo reeraaye inantu gabadhii muxuu ahaa magaceedii? Haboon Deeqiso soo Manaal iyo Haboon Deeqidii duruucdii ay soo daabaceen ayay maanta ka dhiganayaan inay buluuggii yaraa ku sameeyaan, kamaradii yarada buluugga lagu sameyn jiray. Haa, yaa ka dhegaysanaya? Hadda maalin la is dhegaysto ma maqashay? Rahbaa intuu biyo amaahday isagoo badweyn ku jiro loo yimaado, waantii abaartii keeno uri wixii dhegalaba. Maalin waxa lagu jira wixii dhegalaba, wixii dhegalaba dadkii ku jira bay kuleeyihiin calan buluug, diric buluug oo calaamadii buluug ahayd oo Wadani baa soo samaystay. Warya waxaa kaa dhegaysanaya war dadku soo Wixii bay ka koreen ya mar bay kuu martay balkaanaad maalin marsato doonaysa maalin walba inuu maro, miyuu maraya?
dhegaysanaya.
Ma marayo.
May.
Aqoon-yahanadii oo dhan baa yimi, waxa ku socdaa Xuseen iyo
Hala yaabin waaya. Ku soco Xuseenow, aad iyo aad baan kuu salaamaya edo, salaan gaara adiga iyo reerkiiba. Soo dhawow, warkana sii.
Cidi waa idin salaamaya, shaqa ku jira ee ku sii wata, sii wata, sii wata.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kaase waa ku salaamaya eedo.
Tii gobta si gaara.
Hay hay.
Ninka la yidhaahdo hala yaabin waayaa ma joogta? Hala yaabin ayudee Hala yaabin, ma joogtaa? Ma joogo. SS man, I mean SSC man, SSC man, are you there? Arawelo ma joogtaa? Arawelo no. Arawelona mud baabay toos u gashay. Dhurwaayow, aad baanu kuu salaamaynaa, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay baa mayga kuu soo dhiciyey, warkana sii.
Wallaahi waa la fiican yahay, maasha Allah. Siyaasiyaddii haddaan lahaa waa dhegaystaayo, meesha caawa waa ku jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraal baan soo qorayo, waxaan lahaa waa sirdoon fog baan lahaa, waa qof khubra ah, maasha Allah, meelo badan wax ka fiirisa. Marka aad baan idin salaamaya, xoogaana waa idinla joogayaa.
Aad iyo aad.
De anugu calankii yaraayo buluugga ahana waa wataayo, waxaan sida armaaba la yidhaahdaa, waa xagga Soomaaliya armada loo arkaa.
Horta dhurwaayo qolamaad.
Waa taa hadda kahor sukaa sheego ku reer Mudug baan ahaa, nin leylka saabaan ahay, sultaanku idhi.
War ninkii Takar bay ilmaadeeryihiin deriska iyage. War soo dhawow. Rag badan iyo reero badan baa deriska.
Sultaan habeen intaan Gaalkacyo ka hadlay aad tiri meeg baan kuu qabanayaa ee waryaha u yahay aan isdabaaliyey ila meeg iyo balana mana qabsada meegaga iyo dacayda ma jeceliyo.
Waa run. Mala Magacaad soo bedelatay niyow.
Maya, habeenka adaa yidhi bedele, maba bedelin ba, waa siduu igu qoraa, waa ma garan.
Walle haddaa soo dhawow, qalbacamaan qabaayo.
Ma bedelin. Habeenkii baad igu tiri magacaan iska ila bedeshida, ma bedelay.
Horyaha, anigu lahjadaasaan uga helo. Xagaad joogtaa? Lahjadaan aad u jeclahay reer Mudug, dee anigu reer Burcaan aho, waan isku yaraa xoogay, waan isu matalaaye. Xagaad joogtaa?
Haye.
Waxaan joogaa hadda, maya, hadda Faransiiskaan ku noolaa, laakiin markaygu hore reer Mudug baan ahaa, ma garan.
Dee may waabay waa bahashi baa kugu taalbe, aniguna reer Burcaan ahay, soo dhawow.
Waa dhowaa, waa dhowaa. Habeen dhawadaa reer Burco yara xasradaynayay oo maamakaasiyaa maqlaysay oo Allah hotel bay mar igu yara xirteen oo ayaanba xoogaa bay iga yacyacsiiyeen, ma garan.
Gaalkacyo iyo Garsoor bay degaan. Gaalkacyo Garsoor.
Garsoor waa xaafad Gaalkacyo ka mid a walaale, maaha magaalo kale, ma waa mise Gaalkacyo.
Gaalkacyo xaafad ka mid a iyo bahasha Galdoog.
Galinsoor maa, Gelinsoor baa la yidhahdaa.
Maya, Garsoor xaafaday Gaalkacyo ka degan yihiin.
Xaafadda ka degan yihiin Gaalkacyo gudaheeda.
Haa, Garsoor.
Baa Garsoor la yidhaahdaa, micnaha Garsoor.
Dhinaca ka soka ee Cumar Maxamuud ku degay la degaanay, annaga aga qaano nimanka.
Ani walaalahay baa degan oo reer Muduga, moogta.
Waqooyiga, walaala, xisaabsantaha waa saxa, waa dee Puntland bay ka tirsan tahay.
Sacad baa ani la Walaalaa, moogta.
Waa saa.
Haa, oo Gaalkacyo deg, walaalahay yaa reer Gaalkacyo ah.
Laayanow, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. Soo warka lama socotid inay Iscasileen dhammaan xubnihii maxaa lahaa gobolka Awdal, dhammaantood loo magacaabay in maxaa la yahdaa in ololaha guddida ololaha doorashooyinka in ay yir iyo weyn iscasileen.
Marka ku socdo.
Imika Rooblaa noo yimid maca qoraalkii, maca sawiradii, wixii oo dhan nala wadaagay. Waxay yidhaahdeen xaggaanu ka ololeynaa dee meeshaanu istaagna wuxuu baynu ku leeyahay Kulmiya ah naga dareere naclaa idinku yaalle ogor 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 baara noo imanina. Waa laga baxsan waraaqi baanu sana bixiyo, dadka u yeedhyeedho u sheego oo waraaqa intay saa u eegaan waabay ka boodayaanba sidii masqaniyey. Ah, don't touch me, waanana taabana, waa maxay waxani? Way ka yaacayaan ummaddii. Deetana waxay yidhahdeen sababtaa darteed ayaan isu wada casilnay ummaddii oo aad moodaanu ku noqonay waraabe marka sida mas taabtay oo kale aanu ku noqonay oo annaka iyo waraaqahayagiiba waxaan ku sidaa nooga yaacaya daraaddeed baan isu casilay bay yidhaahdeen. Dhammaantoodna intii xubnood ee lasoo doortay way iscasileen. Ka waran?
Waa aad iyo aad. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adaan kugu horreysiinaya salaada eedo iyo dhammaan inta meesha saaran.
Tii gabteedu iyo tii islaamka.
108 iyo 104 ee halkaa ku keliya wax walba soo qoraysada. Maya, horta waa arrin aad u wanaagsan oo lagu diirsado. Soo dhow, soo dhawaada. Ma garat? Markaa xisbiga Kulmiye horta cidda waxaad igu celisaa ma maanta ololaa u lahaa, berri toole kaaha weeyaan, soo maaha?
Waa kaa.
Haa, berri toole.
Beri waa ka u sheekaan loo diiday Gabiila inay galaan.
Caawaabay soo already dee sii dabaaldegeen oo habeennimadii dunidii kala xidhay, magaalo kasta ilaa Oodweyna ugu yaro meela looga dabaaldegay baa iska yarka ah. Ururkaas waa hirgalay, waa ururka keliya si xaqa u niyeeyey inuu ururnimo saxa noqdo. Waxa kaloo dhami badankoodu way hulaabnaayeen, badankoodu way hulaabnaayeen oo dee waxay ahaayeen Kulmiya ka dambeeyey, laakiin kasoo wada yaacay kadabkood gooye.
Halka waxaa lagu soo qoray madigaankii reer Gabiilay ayaa is yidhi ururka Kaah taageera maayarkii Gabiilay.
Ayaa laayay.
Markii hore si wacan bay u socotay, markii uu arkay dunidii bayna qabsadeen ayaa la xanaaqay. Show amar baa kusoo dhacay baan isiri garo oo madaxtooyada ah oo la yidhi waa maxay waxaani dee meesha ka socdaa. Dabadeetana ciidamuu u dalbaday, markaasuu ku damiyey. Markaa xafladdii wuu ka damiyey ninkaas odayga ah. Marka waa iska caadadeedii weeyaan, dad wanaagsan baa joogo badan, hase yeeshee dee nimanka meesha xukumaya, ninka maayarka ugu horeeyo ayaa hawsha wada. Reer Gabiilena waa dad goba, xusbiga Wadan in badan bay dhibaateeyeen. Dee ciddii u tagtay haddaba waxa ka khaldan dee nimanku waxa ka khaldan eedo waxaa ku qoslaa sawirka mid waliba waxaa kori guddoomiyeyaashii xusbi kale urur kaleu taageeraya. Bal waalida eegi kala jeedka ma maqli jirtay dhanxiir, wargees dhanxiir la yidhaahdo? Laayo waa kaas. Mid waliba wuxuu leeyahay waxaan ururka hebel baan wataa. Meeshan ayaa looga tegaya markaa de waa lagu kala yaacay meesha. Waa meesha nimankii kaadiriinta ahaayee keliya ahaayee kusoo hadhay madaxda ahaa ee shanta ahaa. Mid waliba wuxuu leeyahay kii wasiirka arrimaha dibadda, kii gudaha.
Dhammaan shacabku wataa, shacabka xisbiga shacabku wataa. Waa kaasaan la yaabay.
Shabaab wuxuu wataa habara walbaa kaale, wuxuu isleeyahay halka aad kaga boodid haddii aad
Waxaa iskale ku-xigeenkii ninku kala wareegay Salebaan xag la toosiyey waxa weeye waa nin
la toosiye tegiye ile kaasi waxba imika kulama lehe.
Nin Jibriil Abubakaraa la wareegay.
Waxan waa la qaatay. Ninkan horta masiibaa ku dhacday ninkii Muuse. Halkay masiibadu kaga dhacday waxa weeye ururo aan daacad ka ahayn ayuu yidhi way furan yihiin. Isagay ku furmeen, isaga madaxweynahay ku furmeen. Dee ururadii adhaxdu kaga jabay, waa kuwii ku baabay ka socda.
God waxa la yidhi ha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Muuse horta
Haddaad qodana ha dheerayn ku dhici hadimada hadimuu qota, hadimadiibu ku dhacay oo ku jiraayo kurta imika la galay.
Wallaahi meel walbo barta islaamaha ka maqli jirtay, geedkaad qabsataaba kuu go, xadhgaad qabsataaba kuu go.
Qofka aan habaaraan ku idhahda xadhigga qabsataaba kuu go, iraadada ilahay kelmadaasaan habaar ka aqaana. Qofka maaragtay niyadaan u habaaro.
Muuse
xadhig buu qabsadaaba u go'aa.
Haa, meel walba dhan walbuu Ilaahay wuu ka soo awday. Maanta horta maalmo hore xisbiga Kulmiye gobolka Boorama, anugu dhalinyaro anagoo waxaan la kaftamayey mid Ayuuba iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Habar Awala iyo mid Samaroona ayaanu meel wada taagnayn. Markaa waxbaan isweydiino, waxaan ku weydiinay maalintii gobolka Awdal ay is yidhaahdeen dagaalamo qoryo qaata ee u tegay Cabdiraxmaan Ciro. Berigii hore anigu waan caayi jiray reer Boorama markay yidhahaan waa idin laynaynaa, sidii kuwaasaan idii eryanaynaa. Waxaan odhan jiray dadkan cilmiga ay ku sheegaan horta halkuu kaga jiraa.
Waryaaleen ganacsadaha Caynaba ugu lacagta badan li waayo.
Waa nin eedo, waa nin waa lagu yaqaana. Anaa kuusoo dhigay maanta, salkaa kuusoo dhigay maaha.
Iminka waxaan ka arkay Facebooka ka arkay, dee weli ma halkii ma
Anigu luuqaagan kuusoo dhigay maanta isagoo macaa dadkiisii, macaa ganacsatadii yaryar, cid kasta soo shiriyey baan kuusoo dhigo. Wuxuu xidhan yahay rag bahalkan ay xidhaan, shaar iswaalkan isu eegay xidhaane la tolo, maxaa ahaa magaciisii?
Girayga miya? Girayga, girayga.
Ka yaro giray buluuga bulumaare light.
Haddaba war kaluu soo dhigay, wuxuu yidhi cag ma soo dhig wadhaa dhegayso.
Hade wuu dhaarsan yahay, wuu dhaarsan yahay, raggiisii oo dhan wuu soo kacsaday oo aniga kuu soo dhigay isagoo hadlaya. Car buu yidhi wan waa qofka siiya xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka hadlayaa anigu.
Waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi oon ka howlgelaya xisbiga Kulmiye.
Waa nin reer Yooni.
Yaa.
Kama hawl inaanu cod ka helin ayuu ka howlgelaya.
Hey, anaaboo ku baadi.
Eedo, waa nin reer Yoonisa, waa nin reer Yoonisa.
Hadlayaa anigu.
Haye, waaye aan kaasina waa arrin aad iyo aad runtii u cajiiba, aan u qosol badan. Jawaab Cornel Saxane in ku soco waayana noo halka Muuse, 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 gal yar muudka, gal muudka. Elsow reer Wadaniyo, please, waa codsi weeyaan, codsi maaha, waa in waa order weeyaan.
Meesha
Qof kasta oo reer yaro dhegayso, waa order, codsi maaha. Please, qof kastoo reer Wadaniya waxaan ku siinayaa amar. Waa kama dambaystii. Caawa haddaynu dabaal degi weyno, bari dabaal degi mayno. Qof kastooba calankaas ii saaran soo qaado.
Haddaan eedda soo qaadanay maaha.
Iminkaan horta ana
Way, ku soco.
Saaray saaka tan goor baa soo dhigay kaa imika caawa xitaa dabaaldeg waan kala qayb qaatay, laakiin haddaa soo gashanaya tanna.
Anoo bartaa ku jira qaadanaya, anoo bartaa ku jira.
Soo kay maaha.
Anoo bartaa ku jira qaadanaya.
Oo markaad tiifiyada ka soo hadlayso ee leedihiin laba maayar noo sameeya, Habar Jecle Hargeysa ma deganaan kartaa leedihiin, Hargeysana ma lihidin, Habar Jeclana waa xor.
Maayarkuna waa xor. War minta dib isugu maya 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 maytaa lagama cunaya, taasi waa xaaraan. Jimciiba khudbadii jimcaan dhegeystay, waxaa la yidhi markaa tira waan ka cunaya, waa xaaraan. Xaaraan. War maanta qodaxow xildhibaan baa tahay, cod 10,000 oo cod oo reerkaad ku soo baxday. War maanta reerkii wadani buu yahay, isbeddel buu rabaa. War hooyaha qaadan magaxumo inaadeer, anu waan kaa naxayaa, ina yar baa to mustaqbalka siyaasadeed ku soo baxaye. Waxa la doonaa waxay reerkiinu doonayaan. War meena Muuse maxaa leediin? Lacagta iska haysade Muuse, bay bay. Maya maya maya, maytaa lagama cunaya, taasi waa xaaraan. Jimciiba khudbadii jimcaan dhegeystay, waxaa la yidhi markaa tira waan ka cunaya, waa xaaraan. Xaaraan xaaraan sidee tan maxaad ku falaysaa? Waxaynu leenahay Muuse, waxaynu leenahay dadka deegaanka way isku duuban yihiin.
Madaxoo deegaanka ka soo jeeda, dadka deegaanka wuxuu ka wada furo markuu kaararka ku qaadanayo arrintaas horta dadkii deegaanka waa kuwa.
Qodax waxaan leeyahay, qodax waxaan leeyahay, war qodaxow, waxaa la yidhi sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays. War maanta qodaxow xildhibaan baa tahay, cod 10,000 oo cod oo reerkaad ku soo baxday. War maanta reerkii wadani buu yahay, isbeddel buu rabaa. War hooyaha qaadan magaxumo inaadeer, anu waan kaa naxayaa, ina yar baa to mustaqbalka siyaasadeed ku soo baxaye. Waxa la doonaa waxay reerkiinu doonayaan. War meen ahayn waxaad adigu doonayso, adu waxaad xiniyaad kugu waxay soo tirada xiniya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula barbar taagay. 10,000 oo qof baa kuyuu
Waa Muuse Diidow. Inantaasi magaceed miyow? Xabaasheeda hadday iga horreyso ciin baan ku beeraya libaaxsanaa.
Inaad adigu
50 nin oo asagu ka mid yahay ninka ay ka hadlaysa. Horta magac xumaantuna waa markiisa hore magac xumaa qodax iyo
xaal baan Muuse u siinay. Muuse sabxa caqliga waan la yaabay deegaanka ka soo jeeda. Xaal baanu Muuse codka u siinay oo habaryar baanu unay. Faysal Cali Waraabe habaryar u yihiin ama 20 sano
Ma la ismaqlaa?
Kufaadhacaya may siiyaan uu ka dhexooye.
Ma meesha maxaa ku dhacay?
Baanu Muuse ku siinay oonu codkii ku siinay. Maanta waxaan ku leenahay habaryar cod kuma haynee.
Waaya Xamdi, ninka hadlay meed maqlay?
Wajiyo meel la ismaqla.
Waa la ismaqlay, meed ninka hadlay maqlay?
Fiican u dhaaf baan ku leenahay geyiga.
Ma anaan lay maqal mise kuwa dadkan aana maqlayn?
Waa la hadlayaa, waan ku maqlayaa, u kaadi i yar yar.
Acuudu billahi min shaytaani.
War laayanow ha dhamaysto ninkan Muuse Ciid Muuse Diid.
Waxaan leenahay dardaarankan Muuse Biixi siinaya wax weeyaan, Muusow, mujaahidnimadii iyo militarinimadii iyo adadaygii filinkaasi maya wuu kaa dildilaacay, dilaacyo badan baa ku yimid. Marka waxaan leenahay madaxweyne.
Gudoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Madaxweynaha dalku shalay diyaarad buu kiciyey. Fartaa malabka lagu jira caasimadooda waxaa ka socda. Waxaa leedahay beeshooda maaragtay isbedelkaa doonaysaa muxuu yahay?
Halkaasaad caano geel geel nala doonto, dirqi way nagu soo dhici gaadhi diyaaradaad leedahay, wallahi naftaan ku siinay dirqi. Marka waxaan leenahay madaxweyne, halkan aanu dee geela ku maallaaye, dee waxa aad isleedahay indha sarcaadka ka dhig, bal yay dareer abtigaa ku soo dhicin, bal laga ilaali bahasha.
Maxaa wararka qaar sheegaan geelaagii mid ka mid ah jabta markay guuxii maqashay bahasha.
Tamay way nagu soo dhawaataan kuli weliba wiligta hayso allabisika allabisika nagu dhaaftay.
Marka
Garanaysa gabadha hadlaysa miyay garanaysaa kaasiyo?
Beeshii Garxajis baa aradan oo isbedel baa la doonayay. Somaliland baa aradan baa leedahay. Annagu ma aragnay fartaa malabka.
Somaliland oo dhan baa aradan, min bari min galbeed. Waxay leedahay Ilaahay waxay maanta ka baryaysaa dalka inuu isbeddel yimaado. Kulmiyana 7dii sane u dambeeyey hagardaamo uu dalka u geeyey mooyaane wax allaaliyo wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Waxaanad moodaabaa siyaasiyiin Kulmiye ma haysata, ganacsata haysata, ma garatay? Marka waxaan leenahay dalku berigii hore siyaasiyiin baa ayaa haysan jirtay, laakiin imika waxaad moodaa inay ganacsato kuraasta ku fadhido. Marka waxaan leenahay wixii aad gaadhsiisay dalka waad gaadhsiisay, bilaa caleyk.